Faatixada ayay maraan, okay.
Abbaay, faataxa waa lagu maraa, waxyar isnooley kac saa u caafimaadid. Aniga meeshaan waxaa usoo furta waxaa kamid ah gabdhaha ee moodka ka qaldan yahay, xanuunsan, xoogaa ilaa laka kaftamo, ka qosliyo, ma fahante, oo moodkooda soo celsho, ma fahante. Xumaan iga ma aha, ma fahanta umaleha, ileen dad baynu nahay. Excuse, marka waxyar fadhiga fadhiiso, isnooley, soco, taleefonka meel dhigo, aa kaa qosliyo. Haddii kale haddaad jiifjiiftid, cudurkuma looma jijiifto, mugtaa, ilan waxaan waa xanuun waay, mugtaa, lafahu kaa galaayay. Lafaha hadduu galan waa dhuuxuu fariisahaa, dhuuxa mar hadduu fariistana bas waa socodkaa ku dhibaaya xataa, ma fahantaa umaleha.
Sax.
Wallahi waa taa lugahayga meel kasta ku tago, gacmihii ku shaqaystaan ku dhaa, qof weynaa waa dhaarta, been kuuma sheegaya, ma fahanta?
Sax.
Marka excuse abaa, wax yar isnooley, soo fariiso, kadib hal mar istaag, iskala bixisaan dhe, caajiska iska ka bixi, ma fahantaa umaleha. Weekendi waaye, waa fahmaysaano.
Aad iyo aad.
Marka iskala bixi qalbi, waa la khayraa. Anaa inta kuu jooga, inta dhimadna anaan dhamaystiraya.
Meela uka kacmalaystay sariirteeda la iska fadhiisanaa hadda.
Excuse.
Fadhigan dada shaah ku cabaayo.
Excuse, macnaha sariirta le waaye, dhib maaha, waa la khayraa. Maasha Allah, horday meeshan waa la suuya, wallah subag waa horta six pack ay ku leedahay qofta, wallah. Waa camal haddaa u eegto weligaa maku iloobayso wallah. Maxaa dhahda? Shaqa qoslaysaa wallah. Hadda waaka waa soo fariisata, qosolaa imaada, ujeedaa qosolka waa imaada. Maxaa ku xiga mataqaanaa? Qosolka waxaa ku xiga waa ogtahay, wallahi laguma sheegayo. Waxa waa la sii qaaraa, ogtahay, ila bini'aadan aan ahay wallahi, ila dad bay waxa waa la sii qaaraa, waa ka qosolsiya.
Adaa qosol igu diloosid.
Wax kale ma hayaa, ogtahay, waxa waa la qiiraa, bini'aadan aan leeyahay.